Kusoo dhawaada macadka Ramad Institute iyo weliba ACCA. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa wax walbood kaga baahan tahay ACCA inaad ka ogaato iyo isla markaaba siduu kaaga caawin karo macadka Ramad Institute in aad gaartid himilooyinkaaga ku aadan ACCA. Haddaba ACCA waa maxay? ACCA waa global professional body bixiya qualifications iyo sidoo kale membership. Waa hay'ad caalamiya, wadamo badan oo dunida ka mid laga aqoonsan yahay, islamarkaana bixisa shahaadooyin iyo weliba xubinnimo oo membership ah, siisana dadka xisaabiyayaasha ah ama cilmiga accountancyga ama accountingka ku takhasusay ama ku takhasusaya. Waxaa la aasaasay 1904-tii. London ay ku taallaa xaruntoodu. Qualifications ay waxay siisaa dadka accountantska, cilmiga accountingka iyo financiga ay, maxaa la yirahdaa, ka bixisaa. Haddaba yaa, maxaa la yirahdaa, ACCA maxay muhiim kugu tahay ama maxaa special u tahay ACCA? ACCA in ka badan 180 wadana laga aqoonsan yahay. Qofku markuu diyaarinayo sida jaamacaddii ma u baahno, maxaa la yirahdaa, requirements badan uma baahna. Full time inkastood ku dhigan karto, part time ku dhigan karto, online ku dhigan karto, laakiin waa flexible waaye. Qofka bartahay career opportunities fara badan oo haystaa, wax kastoo la xiriira finance iyo accounting uu ka shaqeyn karaa. Sidoo kale auditka, cilmiga dabagalka iyo auditka ka shaqeyn karaa iyo hanti dhowrka aan dhaha. Consultant services oo businesseska uu qaban karaa ama consultant uu noqon karaa, business manager uu noqon karaa iyo waxyaabo fara badan oo intaa kasii badanba. Yaa ku biiri karo? Dadka high schoolka soo dhameeyey, dadka jaamacadaha dhigto, kuwa jaamacadaha kasoo qalin jibiyey laakiin raba in cilmiga accounting and financiga ay ku takhasusaan, heer sarena ka gaaraan, islamarkaana raadinaya global recognition, shahaadada dunida laga aqoonsan yahay. ACCA marka qualification structure ahaan wuxuu dhisan yahay saddexdan level: waa applied knowledge, applied skills iyo strategic professional. Mid walba ayna maadooyin ah hoos imaado ama papers ay tahay inaad diyaariso. Maxaa ka faa'iideysaa? Shahaado waxaa helaysaa, global recognition aa helaysaa oo la xiriirta markay timaado cilmiga accounting and financega. Sidoo kale shaqa helistaada way fududaan doontaa qofka ACCA wata, qofka master wata ACCA u heliso, qofka bachelor wata ACCA papers uu soo galay ama ACCA qualifications ay u heliyaan, uu ka chance badan yahay inuu shaqada ka helo qofka kale, yacni qofkana chance badan. ACCA waxay kuu horseedaysaa in continuous professional development inaa hesho. Jaamacad markaa kasoo baxday kadib wax badan waxba ma diyaarisid. ACCA update ay kaa dhigaysaa, aqoon la xiriirta cilmiga finance and accountants ay ku siinaysaa. Okay, sidee ku bilaabi karaysaa ACCA? Iska diiwaangelinaya official website-kooda. Study materialska ama study methodka rabtid, self study ama haddii aad xarumo bixiyaa jiro class loo xaadiro, laakiin annaga online ku bixinaa. Xarun waxaan idhahdaa online-ka kaga baran karta course preparationka paper kasta ayaad la xiriireysaa ama aad ka baranaysaa. Sidoo kale exam plan ama pathway ay samaysanaysaa. Exam pathway ama exam plan waxaad samaynaysaa maadada ama paperka waa jijibinaysaa, deetana waqtigaasan galayaa leedahay.